Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, Ligue 1-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga alaaba, sida aad la socotaan, waxa aad si toos kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Barnaamijkeena maanta waxa uu noqon doonaa barnaamij aada u xiiso badan, iyadoo aan markaas isku dayi doono in aan qaadano cayaarihii kala duwanaa ee qaaradda Yurub ka dhaca, cayaarihii Premiershipka, La Ligaha wadanka Spain, oo aan doonayno in aan ka hadalno cayaaraha El Clasico, Champions League qaaradda Yurub oo cayaaro aada u xiiso badan dhacay sitimaankii aanu soo dhaafnay. Sidoo kale cayaaraha FA-ga ee wadankan Ingiriiska iyo kooxda Arsenal oo cayaartii finalka u gudubtay. Inta aanan barnaamijka aanan u gudgelin, ugu horeyntii aan idinku soo dhaweeyo martida barnaamijka. Ugu horeyntii dhinacayga bidixda waxaa fadhiya Maxamed Cali Werow. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay.
Sidoo kale Muftin oo aad ku barateen inuu yahay taageero qarsoon, laakiinse kooxda Juventus taageera. Kusoo dhawo barnaamijka, Muftin.
Waa mahadsantahay.
Daawadayaal, sida aad la socotaan, cayaaraha FA-ga wadankan Ingiriiska ayaa waxay yihiin cayaaraha ugu xiisaha badan ee ka dhaca qaaradda Yurub, isla markaasna cayaaro ugu yaraan buuxsaday 100 sano. Taasi micnaheedu waxaa weeye FA-ga waa cayaaraha runtii aad iyo aad loo daawada, isla markaasina wadankan Ingiriiska ay dadku ay aada u xiiseeyaan. Cayaar shalay dhex martay kooxaha Arsenal iyo kooxda Man City ayaad waxay ahayd cayaartii ugu xiisaha badneed ee FA-ga. Cayaartaasi dad badan waxa ay filayeen in kooxda Manchester City ay ku durdurin doonaan kooxda Arsenal, laakiinse sheekada sidaasba aysan noqonin. Anigoo markaasi og in kooxda Arsenal ay ku guulaysatay ayaan asxaabta waxaan doonayaa in aan wax weyn aan ka weydino ama aan runtii aad nagala qayb qaadataan barnaamijka. Sidee idinla tahay in kooxda Arsenal ay u awood sheegato kooxda Man City, islamarkaasina cayaarta finalka ay la ciyaari doonaan kooxda Chelsea? Chelsea ayaa iyagana waxay 4 gool oo ku dhan iyo 2 ugu awood sheegteen kooxda ay dariska yihiin ee Tottenham. Runtii ciyaarta finalka waxay dhexmari doontaa kooxaha Arsenal iyo kooxda Chelsea. Falanqaynta asxaabta dhinacayga fadhiisa ayaa waxaan weydiinayaa su-aasha ah: ka waran cayaartii dhex martay kooxda Arsenal iyo kooxda Manchester City? Su-aasha waxaan horumarinayaa maanta Werow. Ka waran cayaartaasi?
Waxay ahayd ciyaar aada iyo aada marka hore farsamo ay ku jirto. Sida badanna mar kastaba Arsenal marka ay la ciyaareyso City, waxa waaye Arsene Wenger waa qof inuu gamble gareeyo jecel oo la ciyaarayo ciyaar aan difaac lahayn oo mar kasta uu weerarayo. Mar kasta ay la ciyaarayaan ama barbardhac weligood ma noqdaan. Sida badanna Arsenal waxay uga fiican tahay oo kooxaha wadankan number one uga tahay ball possessionka, basaska Ay u qaadanayaan, siday u celinayaan.
habka kubadda u qaadanaya.
Waa kooxda keliya oo la dhihi karo kooxaha Yurub way la tartami kartaa. Aniga aragtideyda waa macnaha waxaan u arkaa koox la ciyaari karta European systemka. Kooxdan Arsenal waa inta aan arkay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, kooxday taageerta ugu horeyntii?
Aniga maya, koox anima taageero.
Koox aad taageertid ma?
Ani Milan.
Milan.
Ha.
Kooxaha waddanka Ingiriiska?
Maya.
Ama wax ku qarsan yihiin?
Waxba may qarsano, laakiin waxaan jeclahay coach kasta oo Talyaani ah oo koob qaado.
Aad taageertaa?
Ha.
Daawadayaal, runtii Weerow sida uu sheegay koox ma uu taageer, laakiin kooxda Arsenal waxa uu ku ammaanay in ay tahay koox runtii la tartami karta kooxaha kale ee qaaradda Yurub. Jawaabtaasi uu bixiyey waxaan filayaa dad badan inay dhegeysanayaan, isla markaasna qaaradda Yurub waa ay kasoo hareen sida aad la socota kooxda Arsenal. Waxaan weydiinayaa isla cayaartaasi, Muftin, ka waran cayaartaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salimo, ciyaartaas waxay ahayd ciyaar aad u wanaagsan runtii, farsamo fiican. Labada koox waxay soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u wanaagsan. Markaa fiirisid, intaan ciyaarta aan uguda gelin, Arsenal baryahan waxay haystay problem badan. Waad ogtahay heerka ay kaga jiraan top fourkii ayaa problem ka Haystaaba Premiershipka.
Premiership.
Marka waxay haystay problem badan, tababaraha uu saarnaa pressure aad u ballaaran, ciyaartooyda pressure badan ayaa saarnaa. Ciyaartan runtii waxay ahayd ciyaar aad iyo aad iyo aad muhiim ugu ah ayay ahayd.
Muhiim u ah. Wenger.
Markaan usoo noqono ciyaartii, runtii markaad fiirisay labada koox waxay soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan. Gaar ahaan kooxda Man City waxay soo bandhigtay ciyaar farsamo leh oo macnaha iskaashi koox ahaaneed leh. Runtii waxay khasaariyeen fursado badan oo ay goolal ku dhali lahaayeen. Markii ay fursadihii khasaariyeen, runtii si fiican ayay ugu faa'iidaysteen Arsenal. Waxayna u sahashay guushaas ay guuleysteen in ay ka saarto pressure badan oo kasoo haystay ciyaaro badan oo kusoo socday.
Socday.
Pressure badan oo korlaay ayuu ka dejiyey marka ugu horeysa. Marka labaad Arsene Wenger ayay waxay ka dejiyeen isagana pressure badan oo aad runtii waxaan umalaynaa haddii ciyaartaas laga badi lahaa, xaalka sida hadda maanta yahay ma ahaan lahayn.
Oo saarnaa, culays weyn oo saarnaa.
Marka pressure isagana laga dejiyey. Waxaan u malaynaa marka kooxda Manchester City macalinkooda Guardiola isagana weli team uu hayo sanad koob la-aan ma naqanin.
Waa sanadka ugu horeeyay.
Waa sanadkii ugu horreeyay, maadaama koobkan ay ka hareen. Ma dhihi karno Premiershipna waa qaadi karaan.
Maba qaadi karaan.
Champions League-na waa ogeed markay kusoo hareen.
Waa u dhamaatay.
FA Cup-ka waaba la qaatayba. Marka sanadkan waxaa la hubaa inuu naqanayo koob la-aan inuu naqanayo. Marka wuxuu noqday asna ciyaartaas wuxuu ku noqday sanadkii ugu horreeyay koob la-aan uu
Koob la'aan. Daawadayaal, ciyaartaas ayaa 2 gool iyo 1 waxa ay guusha ku raacday kooxda Arsenal, kadib markii 90-kii daqiiqo ay ku gabagabowday 0-0, waxaan ilaa 1-1. Laakiinse daqiiqadihii lagu daray ayaa kooxda Arsenal waxaa u suurta gashay in uu gool aad u qurux badan oo cayaaryahanka Sanchez uu ka dhaliyo kooxda Manchester City. Cayaartaasi aakhirkii waxa ay noqotay Arsenal inay usoo gudbaan cayaarta finalka oo ka dhici doonta garoonka Wembley, oo aan wax sidaasi markaasi aanu jirin. Cayaartii markaasi ku xigtay ee FA ga ayaa waxay ahayd cayaarta dhex martay kooxda Tottenham iyo kooxda Chelsea. Tottenham waa kooxda keliya oo la filayay in ay Chelsea ay markaasi celiso, laakiinse daqiiqadihii ugu dambeeyey cayaartaas ayaa waxaad mooday in kooxda Chelsea ay la soo baxday wacdaro, islamarkaasna u suurta gashay inay 4 gool iyo 2 ay ugu awood sheegtaan kooxda Tottenham. Labadii gool ugu dambeeyey ayaa waxay ahaayeen laba gool aada u qurux badan. Weero, ka waran cayaartii Chelsea iyo Tottenham?
Ciyaarta marka hore mar kastaba waxaa pressureka oo saarnaay Chelsea waa Conte aad iyo aad naadiga uu ugu adag oo la ciyaaro waa Tottenham.
Tottenham.
Traditional, sababta waxay tahay colaado badan oo soo dhexmaray, history, weligood aa loo isdagaalaya.
Taariikh ahaan.
Shalay ciyaarta asaga wuxuu rabay inay marka hore la isla gaaro 90 oo lagu sii daro, laakiin waxa u fududeeyey bedelka. Waxa coach markaa aragtid wax bedelayo oo hal ciyaartooy bedelo oo ciyaarta wax ka bedelo, ninkaas waxaa waaye ninka ugu farsamo fiican. Tan koowaad waxa waaye quality oo koox markay noqoto, Tottenham ma ka liidato, laakiin collective iyo individual balooniga marka loo qaybiyo waxay ku fiican yihiin Chelsea as a collective, shaksi shaksi.
Aaday fiican.
Ha, shaksi Individual markay noqotona groupkana fiican.
Groupkana fiican.
Ha.
Sidee kula tahay in cayaarta dhex mari doonta Arsenal iyo Chelsea? Adi ahaan?
Aniga ahaan waa ciyaar aad iyo adag.
Yaa badan kara? Saadaal.
Saadaal ahaan probabilityga Arsenal badan yahay.
Arsenal.
Arsenal.
Adina?
Salimow, ciyaartii maalin dhaweyd markaan fiirino oo Chelsea Tottenham dhex martay, waxaa u malaysaa labada kooxood waa labada koox ee kaalinta koowaad, kaalinta labaad Premiershipka kaga jira. Marka labada macalin waxay sameynayeen tactic ayay sameynayeen. Conte wuxuu ku talagalay in uusan ciyaarta Uusan macnaha beer dareen. Marka labaadna ciyaartooydiisa aysan dareemin daal badan, because waxay ciyaarayaan maalinta ay ciyaarayaan, 2 maalin kadib horyaalka ayay ciyaarayaan. Horyaalkina aad ayuu important u yahay. Taas daraaddeed wuxuu sameeyey laba ciyaar oo kamid a, laba ciyaartooy kamid a ciyaartooyda ugu fiicneed Ayuuna siiyey, isagoo ku xisaabtamaya.
ayuuna siiyey.
Tottenham wax ma nasi karin because afar dhibcood horyaalka laga horeeya. Koobkan waa koobkii keliya ay qaadi lahaayeen, haddii kaas uu gafo ay qaadi lahaayeen. Marka waxay kusoo wada galeen kooxdii oo dhan ay kusoo wada galeen. Ninkan waxaa umalaysaa marka ciyaarta markaad guud ahaan wada fiirisid, Conte inay u suuro gashay riyadiisii. Ciyaartooydiisii wuuna siiyey, guushiina way heleen.
Taas galay.
Marka waxaa umalaysaa markaan u leexdo ciyaarta finalka, ciyaar final oo hal game ah, lama dhihi karo haddiisan laba game aysan ahayn. Saadaalinteedu way adag tahay, waa hal game.
Iyo kula tahay Arsenal, Chelsea?
Aniga Arsenal iyo Chelsea waxay ila tahay kooxda labadaba markaa fiirisid qualityga Chelsea fiican, laakiin Arsenal ay ila tahay in badan. Sababtan kuu sheegaa, mar kasta anigu waxaan arkay inta footballka lagu jiro kooxda saadaasha leh waa laga badiyaa. Waxaan xasuustaa FA Cupka ugu dambeeyay ay qaadayeen, laga qaadayay Arsenal, Birmingham ay kusoo aadeen. 90% Arsenal ay ahayd inay qaadayso.
Saadaasha ahayd.
Haddana waa laga qaaday koobka, waa laga qaatay.
Marka labadiin Arsenal is raacay.
Anigu waxaan aaminsanahay inay Arsenal qaadayso.
Daawadayaal, waxa aan sugnaa waa cayaarta dhex mari doonta kooxaha Arsenal iyo kooxda Chelsea, waa cayaaraha FA-ga ee wadankan Ingiriiska. Asxaabta ama dadka sida gaarka noo daawanayana, insha Allah fursad waxaa idin siin doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka, hadduu Eeba uu raalli uu ka noqdo, kooxdaad u malayn doontaan in ay koobkaasi ay qaadi doonaan. Cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa iyagana waxa ay dhinac socdeen cayaarahaasi kale FA-ga ee wadankan Ingiriiska. Kooxda Liverpool ayaa shalay 2 gool iyo 1 waxaa loogu awood sheegtay ama kooxda Crystal Palace ayaa 2 gool iyo 1 waxay ugu awood sheegatay kooxda Liverpool. Cayaartaasi lama filayn in Crystal Palace ay ka badiyaan, walow Crystal Palace ay ku caanbaxday muddooyinkii dambe inay u awood sheegtaan, siiba cayaaraha qeybaha ugu dambeeya marka la gaaro. Kooxda Liverpool, Muftin, cayaartaasi Premiershipka Liverpool loola awood sheegtay, kaalin saddexaadna ay ku jiraan, ka waran?
Salimow, ciyaartaas horta waxay ahayd ciyaar aad u adag. Crystal Palace markuu imaanayo macalinkan waxay ahayd kooxaha uu hooseeyo. Waxaa loo keenay inuu badbaadiyo. Waxaa u malaysaa haddana ciyaarihii ugu dambeeyey waxay kasoo badiyeen Chelsea, waxay kasoo badiyeen Arsenal, shalay waxay ahayd Liverpool. Runtii waxay noqotay tii ay kaga bixi lahaayeen, macnaha inay hoos u noqdaan tii ay kaga bixi lahaayeen. Liverpool markaan soo qaadano, Liverpool markaa fiirisay rikoorka kooxaha waaweyn ay la ciyaareen, kooxaha waaweyn inta isla ciyaareen, kooxda ugu horeysa ugu guulaha badan waa Liverpool, kooxaha waaweyn markay isla ciyaarayaan. Laakiin problemka ugu weyn uu haysto waa kooxaha yaryar aysan iska celi karin.
Sax wey.
Taasna waxaa keenaya macalinka Klopp wuxuu ciyaaraa ciyaar press ah. Wuxuu yidhahdaa kooxdan, kooxda weyn waa inaad press ku qabataan, kadibna markaa ka booniga aad ka heshaan aad kubadda ciyaartaan.
Aad celisaan.
Kooxihii yaryaraa marka press ma ku raaci karta, igaaba gadaal kaaga sikanaya.
Ayaga kugu dhegin.
May, gadaalba kaaga sikanaya because koox weyn markii la dheelan kooxda yar gadaal kaaga sikanaysaa.
Sax wey.
Marka presska aad samayn karta ma samayn, ayagaa lagu samaynaa marka. Marka waxaa umalaysaa ciyaar kasta oo ay la ciyaarayaan koox yar ay la ciyaarayaan, Liverpool waa laga badiyaa ama bareja ama problemka ugu weyn xaggaas ku yimaada, kooxaha waaweyn iidaa ka badiso.
Daawadayaal, kooxda Liverpool oo shalay loo awood sheegtay ayaa waxa ay ku jiraan kaalinta saddexaad ee Premiershipka wadankan Ingiriiska, laakiinse kooxda Manchester United ayaa shalay 2 gool iyo 1 waxay ugu awood sheegteen kooxda Burnley. Runtii cayaartaas waxay ahayd cayaar ay kooxda Manchester United ay aada ugu xisaabtamayaan, isla markaasina maadaama maalinta Khamiista cayaar aada u kulul oo cayaarta derbiga ay dhexmari doonto kooxda Manchester City. Mourinho runtii waxay ahayd in uu cayaartaas u badiyo, way u suurta gashay, laakiinse asxaabta waxaan weydiin doonaa, Manchester United ma celin doonaan kooxda Manchester City? Well.
Waa aad iyo aad macnaha aan u fiirinaya shalay aan u fiirsaday ciyaarta. Kooxaha waaweyn waxaa ogaaday mala ma jiro awood koox weyn koox yar ay ku garaaci karto. Mar kastana waxaa meel kasta adduunka arag kooxaha yaryarka oo ka yimaado regionada aad iyo aad ay isugu xoreeyaan.
Hoose.
Sababta waxay tahay waxaa laga yaabaa clubka hal qof lacagtou qaato, clubkan investment ahaan inay u haysanin ay u haysanin.
Inay u tahay.
Waxay ku soo baxayaan ay wax weyn u noqonaysaa ay hiigsanayaan Koox weyn markay ka raayaan, ciyaartooyaa laga gadanaa, macalinkaa qiimo yeelanaya, clubka qiimihiisa kor u kacayo. Ciyaarta waxaa ka muhiimsan waxaa kasoo baxaya Value meesha kasoo galaya.
Value kasoo galaya.
Sababta waxay tahay shicibkii oo imaanaya. Ciyaarta hadda soo socoto ee Man City iyo noqonaya United ay ciyaarayaan, ma noqonayso ciyaar ay ciyaarayaan macnaha labada koox, waxay noqonayaan labada coach, maadaama wixii laga filayay aynan keenin oo Labadaba magaaladina ay derby ay ku yihiin, waa labadooda ciyaarayo.
Man United. labadaba.
Traditional ahaana mar kastaba waxaa gacan sareeya Guardiola.
Guardiola,
Mar kastaba sida badan Mourinho iyo Guardiola markay isku dhacaan, Guardiola fiican.
Guardiola.
Laakiin waxaan filayaa ciyaarta inay wejigeeda ay isbedesho. Rajadan waxay tahay in micnaha City ay badin doonto.
Haddaad fiiriso Guardiola iyo Mourinho, wadankan sanadkanay wada bilaabeen labada koox, City, Mourinho waxaa umaleynaa inuu say kula tahay marka yaa ilaa haatan ay kula tahay in uu wanaagsan yahay tababar ahaan?
Tababarayaashu way kala duwan yihiin. Waxaa jiro tababaraha baxaayo, wadan kaleu tagaya, waxbana ma ka samayn karo. Hadda Guardiola waa yimid, waxyaabihii oo rajaynaya meeshaan ma ka helin.
Ma ka helin.
Mourinho meeshaan waa yaqaanaa, wadankan waa yaqaanaa, waa yaqaanaa macnaha Italia waa la arkay wuxuu sameeyey. Portugal koox yar asoo wato wuxuu sameeyey waa la arkay.
soo dhisay.
Real yani, laakiin ma ahan Guardiola sida uu micnaha Ancelotti iyo Mourinho ay sameeyeen inuu sameyn karo aniga ma ila ahan. Waxaana problemka u keenayo kooxda tirada ayay ka badatay, ilaa 40 ciyaartooy way haystaa.
Man City.
Man City kooxda 11 aad gelisid iyo in yar oo kugu filan haddaa haysatid, kooxda waa maamuli kartaa.
Waa control kartaa.
Laakiin kooxdan waa koox oo business ah.
Daawadayaal, sida uu markaasi Weero uu noo sheegay, kooxda Manchester United iyo kooxda Man City cayaarta dhex mari doonta ayaa waxa ay tahay cayaar runtii aada u muhiim ah. Ma aha in ay kala guuleystaan oo keliya, laakiinse sanadkan waxaad moodaa in kaalinta labaad, saddexaad iyo afraad ay aad iyo aad u adag tahay, maadaama kooxaha Manchester United, Arsenal, Liverpool, Tottenham iyo kooxda Man City intaba ay doonayaan in ay yimaadaan cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub. Kooxaha wadankan Ingiriiska ayaa haatan runtii waxay u kala horeeyaan. Kooxda Chelsea ayaa waxa ay leedahay 75 dhibcood, waa kaalinta koowaad ee Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Tottenham 71 dhibcood, afar dhibcood oo keliya ayaad waxaad moodaa in kooxda Tottenham iyo kooxda Chelsea isku jiraan. Marka qaybtaas aad soo gudubto, kooxda Liverpool waxa ay leedahay 66 dhibcood, isla markaasina kaalinta saddexaad ayay ku jiraan. Kooxda Manchester City 64 dhibcood, walow kooxda Liverpool ay cayaartay 34 game. Taasina waxaad dareemi kartaa in Liverpool ay laga yaabay in ay positionkaas ay kasoo degto, maadaama kooxaha Man City iyo Manchester United min laba cayaar ay markaas ay haystaan. Labada koox ee markaasi tartamaya maalinta Khamiista ayaa waxa ay u dhexeeya oo keliya hal dhibcood. Taasi markaas waxay keeni doontaa kooxdii guulaysataa in kaalinta saddexaad iyo afraad labada ee rajo weyn ay ka yeelato, maadaama cayaaraha Premiershipka ay ka harsantahay oo keliya afar cayaarood ilaa iyo lix cayaarood oo Manchester United iyo Manchester City. Waxaan rabaa in cayaaraha Premiershipka aan ka yar nasano, maadaama runtii uu waqtiga uu aad iyo aad cariir u yahay. Champions League aan rabnaa in aan yaro eegno, anigoo markaasi doonaya Juve, Monaco oo markaas isku soo aaday, Real Madrid iyo Atletico Madrid oo iyagana isku soo aaday. Rajadu waa sidee? Juventus rajadeedu waa sidee? Monaco ma hakin doonaan? Su-aashaas waxaan siiyey saaxib.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salim, Juventus iyo Monaco, runtii Juventus waa koox hore usoo qaaday Champions League. Ugu yaraan macnaha sideed ka badan naqday, final soo gaaray. Macnaha UEFA Cup saddex mar qaaday. Waa kooxda ugu horeysay ee koobabka Yurub laga dhigo oo dhan Wada taabatay oo hal mar oo qaaday.
qaaday.
Macnaha Winners' Cupka iyo UEFA Cupka iyo Champions League wada qaaday. Juventus waa dad waxa uu ciyaara dad wada waaye arag ah. Sometimes World Cup waxay qaadeen 2006-dii. 2006-dii waqtiga laga joogo waa xasuusan kartaa. Dad wax ka qaaday ayaa ciyaaraya weli. Buffon joogo, waxaa joogo Barzagli joogo, weli aa joogaan.
40 jir ah.
Marka waxaad u malaysaa marka waa wada waaye arag. Markaan soo qaadano Monaco, marka laga saaro saddex ama afar nin.
Inta kale waxay ka yar yihiin 23 ay ka Yar yihiin.
20 jir.
Waa dhalin yar yar, awood badan ayay leeyihiin, laakiin waaye arag ma aha. Marka waxaan isleeyahay wax looga badinayo waa waaye aragnimo.
Haddii laga badiyo.
Waa haddii laga badiyo.
Ka war Atletico Madrid iyo Real Madrid, Wero?
Oh, Clasico mar kasta horta waa balooniga ugu fiican Premier League iyo La Liga. Real Madrid, Atletico Madrid weligeed aleed waxay ahaayeen derby oo Yani aad u adag.
Aad u adag.
Traditional magaalada Madrid waxa waaye magaaladii ay ciyaartooyda ugu waaweyn adduunka, especially Real Madrid marka la yiraahdo oo la yiraahdo best player, best player oo adduunka soo wada mareen.
Laacibiinta. Laacibiin badanaa soo maray. World. Ayaa
Waxaa laga yaabaa waxaa u ciyaareen hal mar Zidane, waxaa u ciyaaray Figo, David Beckham, waxaa Ronaldo. Waxa waaye fieraha oo sportiga waaye. Ma fahmino? Waa Milan kooxaha ugu waaweyn Yurub, waa Milan iyo Real Madrid. Waxaa ciyaar Baloni soo qaaday iyo Barcelona ay u ciyaaraan. Ciyaartan waxaa laga yaabaa inay surprise ay noqoto. Atletico Madrid rajada kaliya ay leedahay oo moralkeeda uu kusoo bixi karo inay naadigan ay karaayaan.
Koob ku Waa
Naadigan naadi experience u leh Real Madrid oo naadi weyn waaye. Historyga footballka yani waxay ku leeyihiin baaldaaba ah. Atletico waa koox magaalada ka dhisan, laakiin wax kasta way dhici karaan.
Yaa badanaya, Atletico Madrid, Real Madrid? Kula tahay.
Waa gamble garayna, waxaan dhahayaa Atletico.
Atletico. Haye, adigana Juve iyo Monaco?
Juve al waxaan rabaa inaan ku daro, laakiin saaxiibkay Wero wuxuu dhahay Ballon d'Orada dadka ugu badan oo qaadanayay macnaha Milano iyo Real Madrid, Barcelona. Ha iloobin Juve waa kooxda ugu badan Ballon d'Or. Ha. Ha iloobin Juve.
Ah, okay, ma ha iloobin ma ahan. Waxa waaye waxaa ka badan inta oo ay Juventus ay soo qaaday, inta Milan qaadeen ciyaartoy ay soo qaadeen iyo inta ayagoo macnaha wataan koob Ballon d'Or ay soo galeen.
Labadan koox ay
Waxaa kamid ah Rivaldo, Ronaldinho, Ronaldo way ku yimaadeen ayagoo wataan ay yimaadeen.
Magacyada.
Ma fahmino?
Laakiin wax ku qaatay oo kooxda uu joogo ku qaatay Juventus wax ka badan ma laha. Ballon d'Or marka la yiraahdo.
Tiri. Soo tiri.
Maxaa dhacay? Waa badan yihiin. Cumar Sivori kasoo bilaw, Platini saddex mar ku qaatay, Paolo Rossi, Roberto Baggio, Pavel Nedved, waa intaa ku qaatay. Cannavaro.
Cannavaro. Milan ka badan. Milan ka badan. Gullit saddex mar, waxaa ku jiro Van Basten ku jiro, Shevchenko, Kaka, George Weah, kulli Milan oo dhan.
Waa wada qaadeen. Daawadayaal, waxaan filayaa in runtii ay sheekada aada positionka ugu fiicnaa ay marayso. Labadaasi koox ee markaasi aan filayno in ay cayaarta finalka ay yimaadaan waxay u badan tahay Real Madrid iyo Juventus, laakiinse surprise ayaa dhici kara in kooxda Atletico Madrid iyo kooxda maxaa la dhahaye Monaco ay cayaarta finalka ay yimaadaan.
Darsado.
Adduunka wax walba ka dhacaa.
Waxaa jirta horta kooxaha Talyaaniga kooxaha ka adagaa jiro. Waa Faransiiska.
Faransiiska.
Qaranka Talyaanigana waxaa ka adag qaranka Switzerland. Ma fahmino? Marka kooxaha Faransiiska sida Zidane iyo marka lasoo qaadayay, Milan ay la dheeleen, way garaaceen. Ma fahmino? Paris Saint Germain Milan ay ku tumatay oo Milan oo markaas kacsan iyo Juventus. Iyo kooxaha Faransiiska markasto derby waxaa la dhahaa magaca, waxaa la dhahaa derby della Alpi aa la dhahaa, maadaama xuduud ay leeyihiin.
Ka awood wada yihiin.
Kooxaha Faransiiska Talyaaniga way ka adag yihiin.
Daawadayaal, sida aad markaasi Weerow uu sheegayo, cayaaraha Faransiiska kooxahooda way u awood sheegan karaan ayuu yiri kooxaha Talyaaniga. Monaco waa koox aada u da-yar, islamarkaasina ilaa iyo laba cayaaryahan, afar cayaaryahan ayaa da-dooda markaasi ay ka weyn tahay 25 sano, laakiinse kooxda waa koox aada u da-yar, islamarkaasina talent ah oo cayaar aada u xiiso badan kasoo bandhiga garoomada qaaradda Yurub. Cayaaryahanka Falcao oo wadanka Ingiriiska wax ka keeni waayey ayaad moodaa in cayaaraha Champions League uu ka mid yahay laacibiinta goolasha aadka u tirada badan markaasi dhalinaya. Waxaan doonayaa in cayaartaasi halkaas aan ku hakiyo, isla markaasna aan ka nasano cayaaraha Premiershipka, FA-ga, Champions League. Haatan maadaama barnaamijka qeybihii ugu dambeeyey lagu jiro oo Weerowna uu markaasi barnaamijka maanta uu marti igu yahay, ayaan doonayaa khadka taleefonka hal ilaa laba waxaan siin doonaa fursad. Weerow ayaan waxaan rabaa inaan waxaan ku weydiiyo, maadaama uu ahaa qof referee ah, taariikhdiisa in yar in uu nooga taabto, Weerow.
Okay. And Waxaan bilaabay aniga, waxay ku bilaabatay history ahaan. Waxaan fiirsanayay football. Khaladaa dhacay. Nin waxaa ag fadhiyo Champions League shan mar qabtay, referee ah. Dad kale ay ag fadhiyay. Nin ayaa wuxuu yiri, "Waxaan mataqaanid ninkaan weydiiyey." War ninkaan madooga aniga wax ma weydiinayo. Siday taa ugu jawaabay marka waxaan ku dhahay, "Saan waay, saan waay, saan waay." Ninkii xagga fadhiyey oo macalinka coachka internationalka ahay wuxuu dhahay, "Ninkaan halii balami, halii balami." Wuxuu dhahay, "Course ma samayn kartaa, ma ordi kartaa?" "Haa." Khalaas, waa orday. Koorsadii markaan galay oo theoryga aan galay, wallaahi waxaan noqday ninka labaadaan noqday.
Maasha Allah.
Waxaa la iigu casumay inaan qabto ciyaar ay dheelayaan Albania iyo Yugoslav iyo Czech ay dheelayaan oo dagaal ah, second division ah. Anoo inaan qabtay ahayd ciyaalka yaryarka ardayda ah. Waxaa la yidhaha ciyaartan Tanaa la ii dhiibay.
lagugu baroobeeyey.
Tan qabaa la igu dhahay. Ciyaarta waxaan xasuustaa intii lagu jiray gudaha ee dharka baasboorada iyo wixii aan kontroolayay yaa saddex ciyaartooy aan guduud siiyey. Sharciga marka wuxuu dhigaa haddaa gudaha guduud ku siisid waa la bedeli karaa, dad kale ay gashan karaan, garoonkay soo geli karaan.
Gashanayaan,
Waa discipline ahaan. Gudaha markay galeenna dagaal ay kiciyeen. Ciyaarta markay 20 daqiiqo socotay, afar ciyaartooy, saddex ciyaartooy intaan ka bixiyey, laba ciyaartooy intaan ka bixiyey. That's why oo kusoo kacay careerahayga.
Maasha Allah.
Arbitrahana waxaa muhiim ah ma ahan kulli waa la wada baranayaa, 17 qodob waaye.
Wax shahaadooyin ah qaadatay?
Ha, waa jiraan. Ha, waxaa jiraan administration oo management oo gobolka aan volunteer ugu shaqaynayay. Waxaan diyaarin jiray refereeyada oo yaryarka ah, ciyaalka inaan wax baro as referee ahaan oon soo saaro, iyo ciyaaraha markay dhammaadaan maalintaas waxaa lasoo diraa wixii report ciyaarihii dhaceen oo online ah dadka diyaarinayo.
Dhaceen, Ayaa ku jirta.
Ma ahan inaan micnaha aan lacag ku qaadanayo, laakiin inaan barto shaqa inaan mafaano gurigayga hoostiisa ku taala waa imaana, documentigan kala bixina, ciyaarihi waxaa la gelinaya journaalka inay soo galaan.
Voluntary ahaan aad ku shaqaynaysa. Daawadayaal, Maxamed Cali Werow, runtii waxaan doonayaa in barnaamij si gaar ah aan markaas aan waxaan kaga ogaanayno habka ay refereeyada u shaqeeyaan iyo shaqadooda waxa ay tahay iyo sharciyada referiga iyo sidee markaasi Soomaalida loogu samayn karaa referiyo aqoontoodu ay aada u wanaagsan tahay, maadaama xilli hore aan waraysi aan la yeelanay xogyaha guud ee kubadda cagta ee Soomaaliya, isla markaasna naga codsaday haddii ay jiraan dad Soomaali ah cilmiga isboortigan wax ka bartay in aan si toos ah ula xiriirno ururka kubadda cagta ee Soomaaliya. Taasi waxa ay keenaysaa fursad badan oo aan filayo dad badan oo shahaadooyin haysta in dadkooda iyo dalkooda ay wax weyn ay markaas ay u qabtaan. Barnaamijkeena Kick Off cayaaraha isboortiga, sida aad la socotaa, mar waliba waxaan isku daynaa in aan ka faa'iidaysano timeka, isla markaasina qadka taleefonka hadday noo suurto gasho, maadaama waqtigu aad u cariir u yahay, laakiinse aan isku dayno. Laakiinse inta aanan ka bixin, waxaan doonaya in aan su-aal kale aan weydiiyo daqiiqadaha anigoo ka faa'iidaysanaya saaxiibkay Muftin. Muddo 2 sitimaan ah ayaad waxaad moodaa in cayaaro aada u xiiso badan ay ka dhaceen qaaradda Yurub. Cayaartee is leedahay waa cayaaraha Champions League, waa cayaaraha UEFA, wixii dhacayba, cayaartii ugu quruxda badneed ee qaaradda Yurub ka dhacay?
Su-aashaas horta waa adag tahay, laakiin haddaad i weydiisay, waxaan umalaynaa inaad dhihi doonteed niyo taageera tahay. Aniga ciyaarta ugu fiicneed waxaan dhihi lahaa macnaha Juventus iyo Barcelona. Waxaan u leeyahay waxay tahay, Barcelona waxay la soo ciyaareen Paris Saint Germain, 4-0 ayaa loogu soo badiyey. Waxay tageen Barcelona, Spain ayay tageen, Paris. Waxaa loogu bedelay 6 gool iyo 1 ayaa loogu bedelay. Markii hadda ay u tageen Juventus, 3-0 ayaa loogu badiyey. Dadku waxay dhaheen ama meediyaduba aad u hadal hayeen Sidii oo kale in lagu samayn doono.
Markay laabtaan waa la tumi doonaa.
Runtii waxaan la yaabay in labadii gameba ay hal gool dhalin waayeen Kooxda Barcelona oo ay weliba afkooda hore ragga ka ciyaaraya aad wada taqaanaan.
kooxda Barcelona.
Marka ciyaartii ugu yaabka badneed ani ciyaartaas ay ahayd.
Hay Werow, cayaartaasi ka waran?
Ciyaarta waxay dhammaatay markii lagu ciyaarayay Torino, Stadio delle Alpi.
Talyaaniga.
Markii lagu ciyaarayay ayay dhammaatay. Talyaaniga oo kaaga raayay saddex gool. Traditional ciyaaraha Talyaaniga kama adko Spain. Way yar tahay inta aniga aan xasuusto. Macnaha Juventus waxay ciyaartii ay ku ciyaartay gudaha way ogaayeen inay ja ay ka raynayaan. Sababta waxay tahay Paris Saint Germain difaacna ma taqaano, experiencena ma lahan. Dadkan 2006kii dadkii qaada waay Chiellini, Buffon.
Laacibiinta.
Traditional Talyaaniga waxay qabaan inaan gool laga dhalin karin. Ma fahantay? Haddii la dheelaan, iska dhaaf Juventus waaba top, haddii la dheelaan Atalanta iyo kooxa yaryar iyo Cremona, Barcelona la dheesho, nin Talyaani ah ma la dhaafi karo.
Waa difaac way yaqaaniin.
Sida wax loo difaaco.
Kubadooda difaaca ha gool badan Italia ma lagaa dhalinayo. Waxay qabaan maahmaayo la yiraahdo "Miglior difesa è l'attacco", difaaca ugu fiican attack waaye. Hal gool aan kaa dhalina weligaa mid soo maraysid.
Waa xiranaysa.
Ha. Haddaa xasuustaan ciyaar Barcelona iyo Inter ay dheelayeen oo Inter guduud laga siiyey oo Mourinho oo watay, kulligood waxay safteen Ha, hal goolaa laga dhalin waayey.
Difaac. Derbiya iska xirtaan.
Ha, derbiya iska xiranaya.
Marka cayaartaas waxay cayaartii ugu quruxda badneed.
Aniga waxa walwalka igu hayo kooxdan Faransiiska Juventus waxay rabtay oo journaalkan lagu soo qoray Atletico Madrid inay helaan, markii Spanishku way ka adag yihiin.
Madrid. Daawadayaal, kooxda Juve ayaa waxay usoo gudbeen cayaarta quarter finalka. Runtii kooxda Juve difaacooda waxa uu yahay difaac aada u adag, islamarkaasina Barcelona iyo laacibintooda ay u suurtageli weysay in ay jibiyaan difaacii aad ku adkaa ee kooxda Juve. Laakiinse cayaarta markaasi dadka isweydiinaya, Monaco markaasi ma celin doonaan difaaca Talyaaniga? Waa waxa aan sugnaa. Waa runtii cayaarta dhex mari doonta cayaaraha Champions League kooxda Juve iyo kooxda Monaco. Atletico Madrid iyo Real Madrid waa kooxo runtii qiyaastooda iska fududahay. Ciyaarta finalka ayaa waxa ay ka dhici doontaa Cardiff 3da bisha Juun 2017-ka, waa sanadkan aan ku jirno. Rajadu kolley anigu sida ila tahay cayaarta finalka waxaa iskugu imaan doona kooxda Monaco iyo kooxda Real Madrid. Kolley waxaan umalaynaya dad badan inaysan ku faraxsanayn jawaabtaasi. Waqtiga waa runtii ii gabagabo. Asxaabteyda, waxaan rabaa in cayaaraha ka dhaca wadankan Ingiriiska, siiba Soomaalida uu Weero uu ka mid yahay, in uu ka mid ahaa qolooyinka inta badan isboortiga Ingiriiska wax weyn qabta. Ingiriiska cayaaro badan oo Soomaaliya ka dhici jirnay, su-aashaas dad badanaa weydiiyey, maanta way ugu cusub tahay wejigaada. Ninyaho, dhibaatada kay ka socotaa?
Maxaa ka hadlaysaa, communityga Soomaalida?
Community Soomaalida.
Okay, community Soomaaliga problemka jiro, yani wax fiican waa wax badanaa la qabanaa. Waxaa lagu qabtaa South Eastiga, waxaa lagu qabtaa inta. Problemka jiro, standardka ciyaartooyda la keenayo oo tournamentiga loo qabanayo da-dooda aaday u weyn tahay. Sababta waxay tahay footballka waa saddex: waa professional, waa promotion, professional iyo amateur. Soomaalida problemka promotion ilma la abuurayo, ciyaal yar yar marka la abuuro oo professional noqonayo ma helayno.
Qaba saddexdaas. Oo habaysan.
Amateur ay noqonayaan, professional ay ka boodayaan. Waxaa keenaya dad badan oo ama coaches ah oo aan qabin macnaha linki ay kula xirtaan macnaha Premier League ama kooxa waaweyn. Qof agent ah oo hore u wadi karo ciyaartooyga cunuga Soomaaliga ahay ma qabno. Hal nin oo agent ah oo heer ciyaartooy gadi karo ma qabno. Problemka jiro waxay tahay qofkii coach second division macnaha way haystaan coaches fiican Cilad waxay ka socotaa.
Cilada intay ka socotaa? Ma Soomaalida dhexdooda?
Ha, annaga ma lihin knowledge aan qof ku gadi karno ciyaartooy. Hindida way qabaan.
Knowledge soo kuma Tababarkiisa loo baahan.
Inaad martid soomaa iskool, inaad aadi soomaa. Qofku waa inuu iskool u aadaa, aan helnaa hal qof oo agent noqdo oo Soomaalida ay la xiriirto oo ilmaha Soomaalida talentiga ah meel geyn karo. Ma qabno qof qaadi karo. Sababtu waxay tahay aqoontii aan jirin, shahaadadaas qof haystaan u baahana.
Ma la raadiyo?
Waa in la sameeyo. Waxay ku xiran tahay qof motivation u ah waxaas oo ku dhex jiro. Laakiin tournamentii waxaan qabtay 200 oo cunug ee isugu timid. Ma ku aaminsan tahay inaa hal cunug oo kasoo bixi waayo? 200 oo qof hal cunug see looga heli waayo? Waxa kaa maqan waa inaa adi ogaataa. 200 oo qof aa meel isugu keentay.
Waxna waa laga waa khasaaro.
Waa marka Waa amatorial. Cunug shiishad cabaayo, nin weyn, yani waxaa la rabaa cunug 13, 14, 15 laga qaado Oo ha la dhiso, club qof geyn karana aan haysano academic ah.
La dhiso. Mufti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salimow, arrimahan isboortiga Soomaaliya, anagoo macnaha kubadda cagta kaliya aan dhahayn, wadamadan aa aragtay ee Africa ciyaarihii hadda markii la ciyaaraya CAF, ciyaartooyda dheelaysay 90% Yurub ay ka ciyaaraan all inta macnaha CAF ciyaaraysay.
Yurub ay ka baxeen.
Marka haddii la yirahdo Soomaaliya waxba ma laha. Waxaa ku xisaabtantaa wadamadaas marka dib u fiiri, wadamadaas goorma yimaadeen Yurub, jiilkay ku jiraan? Annaga waxaan malaynaa inteena badan waxaan 88 iyo wixii ka dambeeyay ayay yimaadeen. Waa jiilkii ugu horreeyey.
Sax wey.
Iyagana waxay joogaan jiil waxay marayaan above 100 sano ayay marayaan ayay marayaan. Marka waxaan u baahannahay time badan ayaan u baahannahay inaan helno macallimiin badan, inaan helno sida uu sheegayo Maxamed Cali uu sheegayo.
Ma kula tahay ma kula tahay 30 sano soo socota haddaan joogno inaan la heli doono?
Waa ila tahay in la heli doono.
Because waxaan helaynaa agency aan helaynaa, waxaan helaynaa macnaha garsoorayaal yaryar aan helaynaa, waxaan helaynaa macallimiin yaryar oo soo baxdo, waxaan helaynaa dad badan aan helaynaa.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga, maadaama waqtigii uu gabagaboobay, fursad yar siina, maxaa ku darsan lahayd?
Waxaan ku darsanayaa wax anaga waxaa jiro aan genius aan ku nahay athletic iyo basket.
Taasi.
20 sano haddaan waddankan joogno, Mo Faarax waxa uu sameeyey adduunka qof sameeyey male.
Samayn karaa.
He's the legend.
Sax wey.
Soomaalidana qaladka waxay ka fahmaan legend, waxay dhahaan qof kasta oo balooni soo dheelay. Legend Soomaaliya waxaa ah Cabdi Bile, Mo Faarax iyo Waasuge.
Faarax.
It means marka vocabulary legend aa fiirisid, waxaa waa qof record wax sameeyey waay.
Means anaga waa iska samaysanaa, soo maha?
Legend waa dadka dhan legend ah.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga ee maanta martida ay ugu ahaayeen Maxamed Cali Werow iyo Muftin. Dhanka farsamada waxaa ii joogay Maxamed Yare iyo Cabdisamad, oo inta badan oo ku barateen in barnaamijkan uu suurtagalo. Anigoo Saalim Dhowr ah, barnaamijkani mid la mid ah inta aan ku kulmi doono, dhammaan asxaabta inta aan u suurtagelay in khadka taleefonka, maadaama ay anaga maanta ay dooda ay runtii nagu filnayd, insha Allah sitimaanada fod nagu soo haya ayaan waxaan isku dayi doonaa inaan khadka taleefonka idin furno. Werow, insha Allah barnaamijyada dambena waa nagala qayb qaadan doontaa. Muftin, aad baad umahadsan tahay. Waxaan isu dhaafnaa waa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.